Wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo u jooga xarunta Midowda Yurub ee dalka Beljimka ayaa maanta kulamo kala duwan la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Charlie Wems oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiyada Conservative-ka ee baarlamaanka Midowda Yurub, Stephen Charles, Iskander Brown iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbixinno kala duwan ay isdhaafsadeen wafdiga reer Somaliland oo kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Xuseen Aadan iyo xildhibaan Xasan Kayse. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Kulanka kadib ayaa waxaa telefishinka qaranka hadlay barxadda hore baarlamaanka guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Somaliland oo isagu hogaaminaya wafdigani.
Waxaanu ku sugannahay Brussels, waxaan kaloo ku sugannahay baarlamankii European Union ayaan ku sugannahay. Farxad weyn bay noo tahay maanta wafdigaan horkacayo ay walaalahay ka mid yihiin iyo ag joogaay inaan ku sugannahay xaruntii baarlamanka Yurubiyaanka ah oo shaqo xoog leh nooga socota maanta, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay, oon maanta iyo beritoolaba aan shaqada ugu cuslahay beri tahay. Maantana aanu la kulannay xildhibaanadii EU-da oo la kulannay intii baro Somaliland tahayd, si wanaagsan wax noogu dhaceen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka Somaliland oo fadhiya Brussels, Kaysar, oo isaguna aad noola shaqaynaya oon har iyo habeen aan marna cagta laga dhigeysan. Mahadnaqaan u diraya.
Wafdigu waxay kulamo ballaadhan la yeesheen ajaaliyadda ku dhaqan dalka Beljimka ee reer Somaliland, waxaanay qoraal rasmi ah oo ka socda baarlamaanka Somaliland ay u gudbin doonaan golaha baarlamaanka Midowda Yurub. Wafdigan oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay qaar ka mida dalalka Yurub ayaa waxa ay la kulmeen dhigooda dalalka Sweden iyo Finland. Sidoo kale waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen oo ay uga xog warrameen dalka iyo xaaladiisa jaaliyadaha reer Somaliland ee Finland, Sweden, Germany iyo Belgium. Baaruud Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Belgium.